Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu yidhi: Kadib markii aan arkay xilka guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee bannaanaaday ansixinta shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye kadib markii aan la tashi la sameeyey xubnaha hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo cidda kale ee ay khusayso, kadib markii aan arkay muhiimadda buuxinta xilka guddoomiye ku-xigeennimo ee bannaanaa uu leeyahay wakhti xaadirkan habsami u socodka howlaha xisbiga, waxaan go'aamiyey in Mudane Xuseen Aadan Cadde laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaan Alla uga baryayaa, ayuu yihi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, in Mudane Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee cusub, in xilka iyo mas-uuliyadda culayskeeda leh xisbinime ee aan u magacaabay uu Alle ku asturo. Magacaabista xilka guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye waxay dhaqangal noqon doontaa ansixinta shirka golaha dhexe kadib. Warmurtiyeedkanna waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga.